Waa rag aad u halis badan, tiradooduna aad uma badna, balse tayadooda ayaa aad u sarreysa. Waa manaxayaal aad u tababaran, aad ayaana looga fikiraa tababarada ay qaadanayaan. Tababarada ay qaataan waa kuwo aad u sarreeya, waxayna maraan training aad u halis badan oo ay muddo badan ku jiraan. Guuto yar oo ka mid ah waxay burburin karaan kuwo badan oo ka mid ah waddamada soo koraya, halka ay halis gelin karaan dowladaha dhexdhexaadka. Waa dadka ugu halista badan caalamka, lama aqoonsan karo, mana aha ciidan la ogaan karo meelahay ka howlgelayaan. Waa guutooyinka fuliya howlgallada gaarka ah ee qorshaysan. Guutooyinkan halka loo diraa dhimasho mooye noolal lagama sugin, ilaa ciddii lagu amro inay noolal ku keenaan mooyaane. Magacoodu waa ciidamada gaarka ah ama xoogagga gaarka ah. Waa qaybo ka mid ah ragga caalamka ugu khatarta badan, waxayna maraan tababarro aad u halis badan, waana sababta ay u yihiin xayawaano bani aadam ah oo aan naxariista aqoonin. Waxay burburin karaan guutooyin dhan oo ciidamada militariga ah, iska daa boolis iyo wixii kasii liita. Way ka tababar sarreeyaan militariga caadiga, wayna ka aqoon badan yihiin. Waxaa la baraa nooc kastoo huba iyo isticmaalkiisa. Waxaa sidoo kale la baraa nooc kastoo taatika dagaala. Heegan ayayna ku jiraan mar kasta, kuma talagalaan wax jawi nabdeed iyo deganaansho la dhaho. Dareenkooduna aad ayuu u sarreeyaa mar kasta. Haddaba bal aan eegno shanta ugu halista badan ciidamada gaarka ah iyo waddamada kale leh. Kaalinta shanaad, SAS oo British ah. SAS waa ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya Ingiriiska. Waa mid ka mid ah kooxaha caalamka ugu halista badan uguna tababarka sarreeya, waxaana la aasaasay sanadkii 1941-dii. Waa ciidankii ugu horreeyey ee xoog gaar ahaan loo tababaro tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Qaab dhismeedkooduna waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb kastana waxay ka kooban tahay afar unug hoosaad, halka unug kastana uu ka kooban yahay 65 nin. Iyadoo tababarka ay ka siman yihiin guud ahaan, ayaa haddana unug hoosaad kasta wax gaar ah ku takhasusaa, sida weerarada gaadmada ah, howlgallada muhiimka, difaacyada halista, dabagalka kooxaha halista, dagaalka goorilaha loo yaqaano ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Waxay si dhow ula shaqeeyaan sirdoonka. Waa shiishyahanno aan la waayin halkay u jeediyaan qorigooda. Waxay ku hubaysan yihiin lana baraa nooc kastoo huba kuwa ugu casrisan. Waxaa sidoo kale la baraa taatikooyinka dagaalka kuwooda ugu halista badan. Waa dhiiranayaal aan baqin kuna kalsoon gacantooda. Qaabka loogu biiro kooxdan: marka ugu horreysa waxaa la soo aruuriyaa 100-ka nin ee ugu halista iyo geesinimada badan ciidanka militariga, waxaana la geliyaa tababar halis oo dheeriya si looga xusho 45 nin oo keliya. Badankooduna waxay ku dhacaan tababaradaas. Haddana nin kastoo loo soo xusho inuu ka qayb qaato tababarada lagu xulanayo kooxdaas gaarka ah ayaa sidiisa halis u sii ah. Ka kusii guulaystana hadalkiisa iska badaa, waxaa u sii furmaya darajooyin kale oo tababar ah, kana sii halis iyo taati ka badan kay ku soo baxeen. Tababarkooda waxaa ku baxa miisaaniyad gaar ah oo aad u badan, waxayna ordaan in ka badan 50 kilomitir, 2 saacadood oo dabaal ah. Buuraha ugu dhaadheer ayay fuulaan agab la'aan, iyagoo wakhti loo qabanayo. Qaybo ka mid ah shaqooyinka ay soo qabteen: waxay soo badbaadiyeen dad lagu afduubtay Afghanistan iyadoon cidina kaga dhimin, cidna kaga dhaawacmin, iyo tobanaan howlgal ah oo aan la ogeyn oo ay ka fuliyeen dunida dacalladeeda. Kaalinta afraad, kooxda Delta ee USA. Ciidamadan gaarka ah waxaa leh Maraykanka. Tababarkooda waxay tababar qaataan hal sano oo xidhiidha, xitaa fasax iyo jaanistoona lama siiyo. Waxay socdaan socdaallo aad u dhaadheer, 90 kilomitir, iyagoo alaabo culus ku raran yihiin. Waxaa la baraa shiishka, iyagoo kaga gudba ugu yaraan dhibco gaaraya 90%, wixii ka hooseeyana wuu dhacaa. Waxaa la geeyaa dhulka aadka u qabow ama aadka u kulul, waana inay xamilaan lana qabsadaan nolosha meelahan oo dhan. Badda ayay quusaan iyagoo muddo lagu hayo biyaha hoostooda si ay ula qabsadaan inay xilli badan ku jiraan biyaha hoostooda. Waa la gaajaysiyaa maalmo xidhiidha ilaa dhimasho ku dhowaadaan, qaarkoodna dhakhtarka loo qaado. Waxaa la mariyaa nooc kastoo tababar ah, waana sababta ay u yihiin kuwo xilli kasta iyo duruuf kasta ku dagaalami kara. Howlgalladii ay soo fuliyeen: waxay soo fuliyeen boqolaal howlgallo ah oo ay dunida dacaladeeda ka kala fuliyeen, gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya. Kaalinta saddexaad, kooxda Alfa ee Ruushka. Kooxdani waa dadcun dugaag ah, waa manaxyaal ka amar qaata Putin. Meeshii loo diraa waa inay halaagaan oo keliya, wax noolna aanay kaga imaan. Waxaana la aasaasay 1974-tii. Nooc kastoo tababar ah oo aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kasii daran ayay qaataan si ay u noqdaan kuwo la xaqiijiyey tayadooda. Waxaana lagu aasaa barafka iyagoo qaawan oo ay muddo ku jiraan, kuwana waybay ku dhintaan tababarka ay qaadanayaan adeegiisa dartii. Waxaa sidoo kale lagu aasaa dhulka saxaraha ee aadka u kulul, iyagoo qaarkood jirku u qarqarxo. Kaalinta labaad, kooxda gaarka ah ee 777 iyo 995 ee Masar. Waa ciidan aad u taya sarreeya, waxayna maraan tababarada aan kor ku soo xusnay oo dhan.
Lamana yaqaano tiradooda, waxaana loo tababaraa sida kooxahaas caalamiga oo kale. Howlgalladii ay fuliyeenna waxaa ka mid ah inay gacanta Israa'iil kala soo baxeen dad ay haysteen oo Masar u dhashay. Indhahoodoo shan ah ayayna Masar keeneen, waxayna waddo mariyeen ciidamada Israa'iil ee kumaandoosta ahaa ee haysta dadkaas. Kaalinta koowaad, ciidanka Navy ee Maraykanka. Waa ciidamada gaarka ah ee ugu halista badan caalamka. Waa kuwa hadda hoggaanka u haya shaxda kala sarreynta kooxahan. Waa dagaalyahano xadka ka baxsan. Waa la yaqaanaa markii meel loo diro inaad tahay meel aan rajo laga qabin, nololna loogu talagelin. Kooxdan waxaa sannad kasta tababar u gala in ka badan 2000 oo askarta ugu halista badan ee militariga Maraykanka ah, waxaana laga qaataa wax ka yar 100 qof. Intaas ayaa haddana tababar kale kusii kala hadha ilaa ay soo haraan in yar oo dusha uun bini'aadamka uga eg, laakiin wax lagu tilmaamo aan la garanaynin. Tababarrada ay galaan lagama ogola xitaa 99%. Mar kastana waa inay ku soo baxaan 100% oo keliya iyo wixii ka sii sarreeya. Waa kooxdii loo diray Usaama bin Laden dilkiisii, waxaana howlgalkaas fuliyey 25 ka mid ah kooxdan. Kooxda keliya ee kooxdan waddada iska marisay waxaa la hayaa kooxda Daalibaanta Afghanistan, oo iyaduna aan waxba ka liidanin kooxahan inta tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ah mooyaane, taasoo hadda ka hor iyadana intay khidad iyo taatika u dejisay 15 ka mid ah ku quraacata goor hore oo aroor ah, faataxadana ku sagootiday ilaa ilka. Miisaaniyadda ku baxda tababarka halkii askari oo ka mid ah kooxdan waa $5 milyan. Hagaag, muuqaalkeena aan uga hadlayna ciidamada gaarka ah ee ugu halista badan adduunka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, ammaano Allah.